Waxaan dhammaan bogaadinayaa waalidiinta iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda iyo maamulkooda, macallimiintooda. Aad iyo aad baan dhammaantood u bogaadinayaa. Hadalkana waxaan ku soo koobayaa, maadaama wakhti kooban, wakhti dambe la joogo, waxaan ku soo koobayaa laba saddex eray oo kooban oo ay kow ka tahay dhallinyarada qalin jabisay iyo jaamacadda ka shaqaysay ee qalinjabintooda ka soo shaqaysay iyo maamulkooda. Waxaan u arkaa runtii inay dowr weyn ka qaateen mihnaddii caafimaadka, inay dowr weyn ka qaateen, inay dadaal badan geliyeen. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Taa dabadeed, waxaa runtii jirta wakhtigan xaaliga, waxaa jirta xumad ama xanuun daran oo bulshada Somaliland si ba'an u haya, oo culays badan ku haya, oo dhibaato weyni ka jirto, oo u baahnaa in aad iyo aad loogu gurmado oo tacab badan la geliyo, oo qayladhaanta soo dhacaysa iyo baaqyada iyo dhibaatada dadka gaadhaya ay aada u sarrayso. Waxaan u arkaa in runtii xukuumaddu ka gaabisay oo ay ahayd inay xukuumaddu tacab intaa ka badan geliso, dadaal intaa ka badan geliso, u diyaargarowdo. Waxayaan darraa runtii in xanuunkaa aan ilaa hadda qorshe iyo barnaamij loo samayn, uuna yahay aafo weyn oo dalkii ku habsatay. Ilaahay waxaynu ka baryayna inuu ka shaafiyo inta u jiifta, inta u dhimatayna Alla uga naxariisto, intayna bad qabtana Alla ka badbaadiyo. Dhibaatadaa weyne runtii xanuunkaasu inagu soo food saaray oo u muuqatay inaan la siinin muhiimaddiisii oo xukuumaddu runtii ku dhaliilan tahay. Waxaan arkayey wasiir ku-xigeenka halkaysa soo taagayo inuu de u badheedhay iyo inaan hadalkii dhaafay kala garan maaye. Wixii Waabeeya ka hadlay iyo wuxuu isagu ka hadlay shaqaanay isku lahayno. Waabeeya wuxuu ka hadlay lacagta lagu bixinayo xafladaha la leeyahay waxaanu soo dhoweynay, laakiinse guurti kamuu hadal, guurti kamuu hadale. Lacagta xafladaha lagu bixinayo ee dadka lagu casuumayo ayuu yidhi dadka jiifa iyo dadka bukamaa lagu badbaadiyo. Wadaadkaasuna wuxuu isku qaaday wasiir ku-xigeenkuna guurtiga. Waar guurtiga ka hadlamayne, waxaa laga hadlayaa waa kororhka. Kororhka aa soo dhoweynaysaanay leedihiin waanu soo dhowaynaynaa ayaa la leeyahay. Waar dadka aa leedihiin soo dhoweeya ee ku abaabulaysaan ee lacagta ku siinaysaan ee abaabulka ku gelaysaan, waar dadkaas way dayacayn iyaga iyo carruurtoodii iyo ahalkoodiiba oo xanuunkana halakaynayee, xanuunkan xoog geliya baa laga hadlay oo Waabeeya ka hadlay. Waxaa mar labaad la yaab leh, wuxuu hadal ku bilaabay siyaasad geli maaye. Maan ku talagelin runtii inaan ka hadlo, laakiinse isaga igu kalifayo. Maan siyaasad ka hadli maayo buu yidhi. Haddana de iyadii buu dabaasha, iyadii buu dabaashayoo mid labaad buu ka hadlay, mid labaad ayuu ka hadlay oo vacuumka iyo in madaxtoonnimadu ay bannaanaato ayuu dhaqanka iyo diintaba u soo qaatay. Dee muu dhiman madaxweynuhu iyo wakhtigiisii baa dhammaaday. Madaxweynuhu miyuu dhintay? Iminka wuxuu soo qaaday wax dee wax lagu qoslaa, laba miihaal aan islahayn. Markay madaxdu dhintaan, hadduu caawa tiisii noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigee, waxaa dee beddelkiisa oo dastuurku ku qoran yahay cid baa beddelaysa, isagoo aan la aasin baa la beddelaya. Waa procedure inoo qoran. Laakiinse iminka waxaa laga hadlay wakhtigiisii baa dhammaaday. Haddii wakhtigiisii dhammaaday, dee adeer doorasho ha qabto, simply intaasaa laga hadlay. Waaba intuu ka hadlayna waa taa. Waxa wadaadkuna ka hadlay meel kale oo aan shaqaba ku lahayn. Marka waxaynu leenahay, waar idinkaa meel walba boogidintee dadka isku soo jeedinina. Jaamacadaha iyo meelaha noocani waa fagaarayaal, dabcan waa laga hadlaya, bulshada dhibteeda waa lagu soo qaadaya, bulshada dhibta haysataa siyaasadoo lagu soo qaadaya, maamulkeeda siyaasadoo lagu soo qaadaya, duruufaha haystaa siyaasadoo lagu soo qaadaya. Haddana waxaa baanu jecel lahay inaanu la qaybsanno farxadda dhallinyaradoo adaaba taataabtay iminka oo adaaba nagu soo jeediye maanta ku talagalkayaga muu ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiye Cabdisalaan iyo ardayda halka qalin jabisay iyo dhammaan bahda jaamacadda Shifo oo aan ogahay runtii inay ka soo bilaabeen machad, jaamacad noqdeen, tacab dheer soo galeen, wakhti badan ay ku soo bixiyeen, u soo dhabar adeegeen. Aad baa u mahadsan tihiin.
Allah idinku garab galo. Wax badan baa inaga dhiman, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay institutionskii dawliga ahaa, dhammaantood mid walba waxbaa ka dhiman. Meel aan wax laga tabayni ma jirto, laakiinse waxa weeye inta dee markaa gacanta lagu hayo baa lagu hambalyaynayaa, lagu mahadinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba. Waa mahadsantihiin. Dhallinyarada qalin jabisay quruxda badan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maanta inaa ka qalin jabiseen dafcaddii hore oo isu diyaarinaysaan inaa ummadda u shaqaysaan, oo isu diyaarinaysaan inaa professionalist noqotaan oo gudubtaan oo heerkii labaad u gudubtaan oo bulshada kaalin ka gashaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa laydiin baahan yahay, wax dowr weyn baa ka qaadan kartaan. Tacliintuna waa jaranjaradii ugu horreysay baa cagta saarteen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.